Waali badanaan arkaynaa oo beesha Sacad lagu samaynaayo. Waalidaasna ma u dulqaadan doono, especially gabdhaha. Gabadhii dhibaata haysata ee Soomaaliya joogta ee dhib haysto, annaga luuqa naga soo wacdo. Guddi baan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, gabdha oo maaragtay Sacadka u hadlaa jira, luuqa ha naga soo wacdo. Laakiin naago ayagoo qurbaha jooga raba inay dadka blackmailing ku sameeyaan, annagu blackmailing ma qaadano. Qabiil Sacad la dhahaanahay, gobeerka Sacad Sicid blackmailing ma qaataan, mana yeeli doono. Naag dambe intaad soo baxdid weliba futada banayso bad inaad cid blackmailing wax uga qaadid. Cid wax looga qaadayo blackmailing ma jirto. Meeshaa rabta tag. Qof qurbad jooga oo aan ognahay noloshiisu inay fiican tahay, annaga lama blackmail garay karo. Qabiil Sacad la yidhaahna lama blackmail garay karo. Marka waxaan leeyahay, naagta intay soo baxda rabto
Haysta inaa caawino u baahan waa caawinayna, laakiin qofkaan dhib haysan caawin.